Waxaanu booqasho ku nimid shalay Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha shaqiiqa aan nahay. Runtii waxaa aada noo soo dhaweeyey walaalkayga, dhigayga, Wasiir Muumin iyo dad mas-uuliyiin oo la socday. Si runtii diirano walaalnimo ah ayaa naloo soo dhaweeyey, waana waxay Jabuuti macruufka ku tahay. Runtii annagu Jabuuti waxay noo tahay dowladnimada hadda u dambeyso Soomaaliya ka jirta, waa meesha laga yegleelay Carto, waad garanaysaa. Xataa ciidamaa noo joogo oo nabad ilaalin ah, kuwa Jabuuti la mid ma ahan ciidamadaas oo iyagu heel walaal baa la dhahaa oo magac kale ay leeyihiin. Runtii marka beledkaasaa nimid oo lagu soo dhaweeyey. Waxaa socodka iyagu wuxuu ahaa inaan wasaaradda dhigayga aan ka faa'iidaysano khibraadka waqfiga, zakada iyo si guudba waxyaaba say u shaqayso, iyo inaan khibraad ka qaadano, aan isweydaarsano khibraad oo runtii iyagaan wax badan aan arday u noqono, ka faa'iidaysano ayuu socodka iyaga ahaa. Si diiran baa naloo soo dhaweeyey. Maantana xafiiska wasiirka ayaan joognaa. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Si walaal loo soo dhaweeyo si ka sarreyso ayaa haddaan dhahaynin walaal ka sare, waalid si loo soo dhaweeyey camal aa naloo soo dhaweeyey. Aadna waan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, dowlatan wa shacban, madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii ku suntan badbaadada Soomaaliya, Soomaaliya badbaadinteeda iyo dib u dhiskeeda. Aad baad u mahadsantahay.